Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay yeelanayaan kulamadii siyaasadeed ee ka socday magaalada Muqdisho, kadib markii shirkii dhex maray golaha iyo madaxtooyada Soomaaliya uu ku soo dhammaaday fashil. Kulankooda ugu dambeeya ayaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho barqanimadii maanta, iyadoo ay kaga hadli doonaan jihada mustaqbalka iyo wadahadallada siyaasadeed iyo xalka khilaafaadka doorashooyinka ee dalka. Kulankan waxaa looga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka iyo jihada xigta ay qaadi doonaan golaha mustaqbalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigiisa ayaa la filayaa inay dib ugu laabtaan magaalada Garowe kadib 2 toddobaad ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay u joogeen ka qaybgalka wadahadallada ku aadan doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta madasha mucaaradka ayaa iyaguna sidoo kale ka safri doona magaalada Muqdisho, waxayna u ambabixin doonaan dalka dibaddiisa. Xubnaha beesha caalamka ayaa muujiyey niyadjabkooda kadib fashilkii heshiiska, laakiin waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada iyo wadahadallada si loo xaqiijiyo inuu heshiis rasmi ah laga gaaro doorashada.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.